Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeya shirka golaha wadatashiga qaran, Villa Soomaaliya oo qarka u saaran inay aqoonsato muddo kororsiga maamul goboleedyada ee goor hore dhiigu ku daatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sharuudaha maamul goboleedyadu ay hordhigeen Xasan Sheekh. Kulan la iskugu keenayo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka ugu sugan magaalada Muqdisho oo dadaaladiisu ay ka bilowdeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey Lafta Gareen oo weli ka meermeeraya inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya waxa uu la kulmay ugu dambeyntii mucaaradka Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadleen Fartaag iyo Cabdirashiid Janan? Dowladda Shiinuhuna Soomaaliya waxay ka hirgelinaysaa saldhig ugu weyn dunida, islamarkaana militarigeedu uu ku tababaraya ciidanka Soomaaliya, kaas oo yeelanaya deked militariga Soomaaliya u gaara. Muuse Biixi waxa uu xaqiijiyey in muddo kororsigiisii uu hirgalay, sidoo kalena uu qabanayo doorashada ururada siyaasadda. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe sare janalka, follow garee oo share gala page-kada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa shirka golaha wadatashiga qaran ayaa hogaamiyaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay diiradda saarayaan arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda dalku uu ku sugan yahay, iyadoo la jihaynayo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii looga dhabeyn lahaa baaqii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa Soomaali heshiisa. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa keenay cabasho weyn oo la xiriirta in hay-adaha dowladda dhexe ee Soomaaliya qaarkood ay ku xadgudbeen maamul goboleedyadooda. Waxaana sidoo kale shirka hareereeyey muran iyo dood weyn oo la xiriirta arrinta Koonfur Galbeed. Saddex ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa soo jeediyey dood adag oo la xiriirta in la qaado mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday Baydhabo iyo sidoo kale in la sameeyo hanaan dowladda federaalku ay kaga madax banaanaanayso arrintaas, kuna sameyn karto dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale wadahadalla dhinacyadaasi. Iyadoo la tixgelinayo lana xeerinayo xaaladda dalku ku jiro, ayay sheegeen hogaamiyaasha maamul goboleedyadu inaan la aqbali karin in 20 ruux oo ku dhimatay Baydhabo ay noqdaan kuwo la waayo mas-uuliyaddooda cid qaara. Puntland oo deegaankeeda dad horey loogu laayay, Galmudug oo deegaankeeda dad lagu laayay iyo Axmed Madoobe oo eedeymaha dusha ka saaran ee laynta dadku ay yihiin kuwo tiro badan ayaa ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee arrintaasi shirka keenay. Si walba ha ahaatee, Villa Soomaaliya ayaase waxay qarka u saaran tahay inay aqbasho ay aqoonsato muddo kororsiga ay samaysteen maamul goboleedyadu, iyadoo laga fogaanayo in uu meesha ka baxo xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in la xakameeyo siyaasiyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana dowladdu ay si hoose ula xaajoogto cid walba oo loo arko inay xil ka dooneyso maamul goboleedyada ama ay xasarad ka abuureyso. Waxay ka mid yihiin arrimaha kaliya ee xilligan la arkay lagula tacaali karo, maadaama shanta dowlad goboleed ay guud ahaan ku gacan sayreen in la baabi'iyo muddo kororsiga Baydhabo oo dad uu ku daatana ay maamulka iyo mas-uuliyiintiisu doonayaan in ay xoog ku maquuniyaan mucaaradka kasoo horjeeda. Iyadoo tab dhaqaale iyo sidoo kale tab farsamaba la adeegsanayo, ayay dowladda federaalku waxay u muuqataa in ay kasii leexanayso wadadii adkeyd ee qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ay u biratumanayeen in maamuladu ay waayaan muddo kordhintii loo sameeyey, maadaama dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee heer federaalba laga hor istaagay muddo kororsi waqtigaas ay samaysatay, iyada oo sheegtay inay doorasho diyaarinayso. Balse Xasan ayaa ku qasban markan inuu maamul goboleedyada tooda u raaco si uu u hirgeliyo laba arrimood oo kale ah hirgelka ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiisa oo uu ka fogaanayo in dowlad goboleedyadu ay gacantiisa ka baxaan, iyo sidoo kale in la gaaro yoolka fog ee xoreynta dalka. Kulan lagu dhexdhexaadinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale mucaaradka oo ay horboodayaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi hogaaminaya mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jirta. Laftagareen marka uu yimid Muqdisho ayaa la gondoqabsaday, islamarkaana waxaa laga dalbaday in uu yahay mid afduuban, islamarkaana ay dana kala duwan oo arrimaha Koonfur Galbeed awgooda ay u afduubanayaan siyaasiyiin saaxiib la aha muddo dheer.
iyagoo oo ka dalbaday in uunan war ka soo celinin la kulanka mucaaradka. Madaxweyne Laftagareen ayaa kolkii hore yeelay, balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa waxay ku xireen la kulmidiisa sharuudo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Baydhabo, in mucaaradka loo ogolaado in ay guryahoodii iyo goobihii ay ku haminayeen ama joogeen ay tagaan. Waxaase madaxweyne Laftagareen uu ku tilmaamay arrintaasi mid meel dhac ku noqonaysa ammaanka sugidiisa iyo sidoo kale nidaamka dowliga ee ka jira Koonfur Galbeed. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in mucaaradku ay ka galgalanayaan arrintaasi, maadaama kulamadana ay u muuqdaan kuwa gacan siin doona oo taageeri doona marka dambe qorshaha Laftagareen oo meesha looga saari karo in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda, maadaama Villa Soomaaliya ay markan ku qasban tahay in ay maamul goboleedyada aqoonsato muddo kororsigooda oo ay tixraacdo, islamarkaana ay ixtiraamto muddo kororsigii ay sameeyeen xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed. Weli lagama rajo dhigin in kulan la iskugu keeno, waxaana goor dambe kusoo biiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xildhibaano heer federaal ah. Wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay, sida xogta aanu ku helayno, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca dalka Kenya, ayaa la kulmay Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, oo labaduba ah labada shaqsi ee sida weyn kaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu ku wargeliyey in la joojiyo xasarad abuurka, in laga fogaado tallaabo walba oo dib u dhigi karta nabadgelyada iyo horumarka waara ee amniga iyo wadajirka Jubbaland. Waxayse hordhigeen arrimo ay ka mid yihiin in Axmed Madoobe uu kursiga u dhex dhigo bulshada, islamarkaana uu noqdo shaqsi ogol waqti doorasho ay dhacdo, maadaama ay aqoonsan yihiin in muddo 2 sana oo dowladdii hore u kordhisay ee goor hore dhammaatay. Waxaase sidoo kale labada dhinac ay isku fahmeen in la xoojiyo wada shaqeynta ciidamada difaaca Kenya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, kuwa deegaanka, iyadoo laga takhalusayo kooxaha xagjirka ee khatarta ku haya nabadgelyada labada dowladood. Waxay iluhu tilmaamayaan in ay sii soconayaan wadahadallada, loona ballamay kulan saddex geesood ah oo ka qabsooma magaalada Mandheera, sidoo kalena aakhirka lagu qabto magaalada Gaarisa, iyadoo kulamadaasi isdaba joogga ay noqonayaan kuwa xal loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ka aloosnayd. Dowladda Shiinaha ayaa waxay wadaa qorshaha hirgelinta saldhig weyn oo ciidan kaasoo leh dekad u gaara militariga Soomaaliya. Xog la helaya ayaa muujinaysa in dowladda Shiinuhu ay hirgelinayso saldhig weyn oo ku yaala aagga xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyadoo weliba saldhiggan uu noqonayo mid leh dekad u gaara militariga Soomaaliya si loo xoojiyo quwadda ciidamada, loo ilaaliyo xogta iyo sidoo kale ka warqabka shacabku ay ka warhayaan saanada ciidamada. Shiinaha ayaa la filayaa in uu ka hirgeliyo aagga Badweynta Hindiya iyo sidoo kale xeebaha Badda Cas aagga iska qabtaan ee istiraatiijiga saldhiggan oo si gaara loogu tababari doono ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa cirka iyo dhulka intaba ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay dooneyso in ay ku hirgeliso mashaariic lagu taageerayo Soomaaliya. Shiinaha ayaa qiimeyn weyn ku hayay muddooyinka lasoo dhaafay xeebaha Badweynta Hindiya ilaa Badda Cas, isagoo weliba si gaar ah u qiimeeyey xeebaha Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca kale oo la xaqiijiyey in sidoo kale dalka Tanzaniyana ay saraakiishiisu tageen oo ay soo qiimeeyeen. Marka laga soo tago in xeebta Badda Cas uu ku leeyahay saldhigga Jabuuti, waxay xukuumadda Beijing ay danaynaysaa saldhigga xeebaha Badweynta Hindiya ee la socodka iyo isku xirka maraakiibta iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ciidan ee uu ku leeyahay bariga iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa isha si weyn loogu hayaa tallaabooyinka ay xukuumadda Beijing ugu hiilin karto ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka guuleystay mucaaradka, isagoo hirgeliyey tallaabooyinka uu ku gaarayo doorashada ururada siyaasadeed ee ka hana qaaday Somaliland, iyo sidoo kale inuu xaqiijiyey muddo kororsigiisii oo si dhaba u hirgalay.
Maalmo badan iyo muddo dheer ayuu ku taamayey in uu gaaro yoolkiisa fog ee ku aadan in uu hanto guusha ugu dambeysa ee ah in muddo kororsigaas uu dhaqan galo, balse ugu dambeyntii waa uu xaqiijiyey, iyadoo saacado kooban kadib loo dareerayo doorashada ka dhacaysa Somaliland. Waxaa arrintan geedku xiran iyo sidoo kale meel ka baxsan xayndaabkeedaba noqday kuwo ku sugan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo weli ay ku taagan tahay mucaaradada ay kala soo horjeedaan muddada dheer ee uu sii shaqeynayo Madaxweyne Muuse. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada subscribe saar janalka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeya shirka golaha wadatashiga qaran, Villa Soomaaliya oo qarka u saaran inay aqoonsato muddo kororsiga maamul goboleedyada ee goor hore dhiigu ku daatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sharuudaha maamul goboleedyadu ay hordhigeen Xasan Sheekh. Kulan la iskugu keenayo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo dadaaladiisu ay ka bilowdeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey Lafta Gareen oo weli ka meermeeraya inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya waxa uu la kulmay ugu dambeyntii mucaaradka Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadleen Fartaag iyo Cabdirashiid Janan? Dowladda Shiinuhuna Soomaaliya waxay ka hirgelinaysaa saldhig ugu weyn dunida, islamarkaana militarigeedu uu ku tababaraya ciidanka Soomaaliya, kaas oo yeelanaya deked militariga Soomaaliya u gaara. Muuse Biixi waxa uu xaqiijiyey in muddo kororsigiisii uu hirgalay, sidoo kalena uu qabanayo doorashada ururada siyaasadda. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka.